Ugu yaraan 29 Falastiiniyiin ayaa lagu dilay, tobannaan kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar cirka oo Israa'il ay ku qaaday xeryo ay ku nool yihiin dad barakacayaal oo ku taalla bannaanka iskuul ku yaalla koonfurta Qasa, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadku. Wasaaradda caafimaadka ee Qasa oo ay uu maamulo ururka Xamaas waxa ay sheegeen in duqayntani ka dhacday agagaarka albaabka dugsiga Alwada ee magaalada Abzana ee bariga deegaanka Khan Yunis. Militariga Israa'il waxa ay sheegeen inaysan bartilmaameedsan dad shacab ah, hase yeeshee ay beegsadeen goob ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Xamaas. Dhacdadani ayaa ku soo beegantay toddobaad kadib markii militariga Israa'il ay ku amreen dadka rayidka inay ka guuraan deegaanka Albazana iyo weliba deegaanada kale ee bariga Khan Yunis, taasi oo keentay in tobannaan kun ay ka cararaan mar kale goobihii ay ku noolaayeen. Weli waxaa sii socda weerarada ay ciidamada Israa'il ay ka geysanayaan deegaanada Gaza. Maxamed Cabdiqaliinle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.